Waa hagaag, aan ku bilowbe dhanka iyo Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa sheegay in la dilay mid ka mid ah dabley xali madaafiic ku weerartay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana la qabtay mid kale. Xali sakhdi dhexe ayay ahayd markii dhowr qarax laga maqlay gudaha iyo hareeraha magaaladaasi. Dhowr qof ayaa lasoo wariyey inay ku dhaawacmeen madaafiic xalay ku dhacay Dhuusamareeb. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay in ilaa iyo 10 madfac ay ku rideen dhowr goobood oo ka tirsan Dhuusamareeb, oo ay ku jirto xarunta madaxtooyada magaalada. Waxaa ku sugan ay yidhaahdee magaaladaasi waxaa ku sugan madaxda dowladda federaalk iyo qaar kale oo ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada, halkaasi oo ay uga qayb galayaan shirka ku saabsan wadatashiga arrimaha doorashada Soomaaliya. Wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa khadka telefoonka ku waraysay wasiirka warfaafinta Galmudug, Axmed Shire Falagle, wuxuuna marka hore weydiiyey khasaaraha ka dhashay weerarkaasi madaafiicda ee lagu garaacay Dhuusamareeb.
Madaafiicdaasi waxba khasaaraa ma geysanin. Raggii arrintaas falkaasi sameeyena waxna waa la dilay, waxna waa la qabtay.
Sida aan wararka ku helayno, dad goobjoogayaala waxay sheegeen in askari uu dhaawacmay, dhowr qof oo rayidana ay dhaawacmeen. Marka dhaawacyadaasi miyaanay jirin?
Maya, markii loo eego madaafiicda qaabkeeda, dhaawacyadu aad iyo aaday u fudud yihiin run ahaantii. Marka hore madaafiicda dad bay lisay, waxaas carrada geliyeen, laakiin baaritaano guud oo la sameeyey, Ilaahay ummadda waxba kuma yeelin, waana laga daba tegey oo waa la qabtay.
Xaggee looga daba tegay oo lagu qabtay ragga weerarka soo qaaday?
Banaanka magaalada ayay ku dhuumaaleysanayeen oo maaragtay ciidamada dawladda ayaana arrintaas soo afjaray oo soo qabtay.
Muddo 30 daqiiqo ah ayay madaafiicdaasi socotay, sida dadka deegaanku ay BBC da u sheegeen. Marka 30-kaa daqiiqo kadib miyaa la eryaday?
Wallahi 30-kaa daqiiqa magaalada waa joognay, 30 daqiiqo hub wada socday annagu ma aanan maqal. Wax dhaceen un baan ognahay. Kabacdiina howlgal la sameeyey ay ku suurta gashay in nina la dilo, nina la qabto.
Isla habeennimadii mise saaka?
Isla habeennimadiiba.
Midka la qabtay xaggee ku haysaan hadda?
Ciidamada amniga haya, xarumaha amniga lagu haya.
Laakiin markaad eegto madfac lasoo tuuray ama madaafiic lasoo tuuray, nin iyo laba way ka badan yihiin. Marka raggii kale meeye?
Hadba intii aan qabanaano idaacadaha u sheegaynaa qalabkii laga tuurayey oo garabka u saaraa iyo asaga waa isu qabanay. Inay intaa ka badan yihiin iyo inay weheliyaanna annagu nin intaas haa baan u malaynaynaa. Sababta waxa weeyaan, markaanu gacanta ku dhignay wax sharqadii kama soo bixin, ciidamaduna ma ay joogeen, way sii socdeen. Magaaladana haata waxay usii jiraan ilaa 42 kilomitir iyo wax lamida ee aaggan oo aad bay iskugu fidiyeen. Waana arrin wax iska dhuumaalaysiya oo loola jeedo in lagu muujiyo maarata carqalad lagu muujiyo. Maahan dagaal maahan, wax hadda amniga magaalada wax u dhibana maahan. Intaa hadda aan aniga adigu isweydaarsanayna loola jeedo.
Imise goobood bay xalay garaaceen marka aad eegto weerarkii xalay soo qaadeen? Garoonka waa la sheegay, bartamaha magaalada waa la sheegay.
Maya, maya, waa been weeye. Garoonna ma ay garaacin, magaalada ma ay garaacin. Dhawaaqeeda oon baanu maqalnay, waana lagu baxay aagaga garoonku magaalada uga yaalla oo 7 kilomitir magaalada u jirta, miyigeeday ku dhaceen, cidnana wax kuma gaarin. Hadday ka tegi weydo, waxaana la ku yidhi meel magaalada afkeeda ahaa ayaa sadaqada ku yaalla ayaa agteeda ku dhaceen, laakiin ayada laftigeedu waxa weeyaan waa war wax u dhiman yihiin, magaalada iyo aaggeeda midna waxba kuma dhicin.
Magaalada amnigeeda markaad eegto oo hadda shirka madaxda Soomaalida ay martigelinayso, amnigaasi sidee laysugu halayn karaa haddiiba bartamihii magaalada habeenkii madfac lagu soo tuurayo?
Runtii amnigaasi aad u sugan yahay, gees walbana waa ka sugan yahay. In dhacdo loola jeedo in dadka aan deegaanka joogin ama magaalada joogin lagu jahawareeriyo ayaa loola jeeday. Dadka deegaanka jooga iyo wafuudda joogta iyo dawladda iyo shacbiguba kalsooni buuxday qabaan. Waa inaan waxna ka dhicin, waxna ka dhacaynin, wax baqatina iyo wax walwala laga qabo. Dadka naga fog ee meelaha fofog jira ee sida xun wax loogu sheegaya ama warka uu sida kale ku gaarayana, annagaa waxaanu ku leenahay waxba ma jiraan, amniguna waa sugan yahay, hawshana waa okay.
Taa Shabaab markaan kasoo tagno, meel idii jirta 45 kilomitir oo la yidhaahdo Xananbuure, 4 maalmood oo xiriira waxaa dagaal ku dhex maraya maleeshiya beeleedyo deegaanka ah, dad badan baa dhintay. Iyada maxaad wax uga qaban weyseen xaaladda deegaankaas?
Run ahaantii xaaladaasi horena waa xaalado marmar soo noqnoqda. Muddo haatan laga joogo dhowr bilood ayay arrintaasu dhacday. Dowladdu waa ku baxday, ciidamo xoog lehnu geynay, odayaasha labada dhinac baanu geynay. Kabacdiina uuna haatan shalay iyo ayaa wax soo cusboolaadeen. Dadka meesha isku xabadeynayana waa dad hal beel ah, hal jufa ah. Xilliga lagu jiro iyo naasada lagu jiro dad sidaa u wada dhashay, kala celintooda aad baan iskugu taxalluujinay. Laakiin waxaad moodaa maaragtay in wixii looga baahnaa ama si wixii ku aadanaa ay wax ka qaldan yihiin. Anoo idaacadda ka faa'iidaysanaya, waxgaradka labada dhinac Waa inay arrintaas ay xoogga saaraan, lana hor joogsadaan, lana joojiyaa. Dawladduna horena waa ugu dhex jirtay, haatana waa ku dhex jirtaa, waana ku mashquulsannahay.
Wasiir, dagaalkan shalay ma bilaabane, doraad iyo maalmahan oo dhan wuu socday. Saakadan aan kula hadlayo dagaal baa socda. Dadka deegaanku waxay noo sheegayaan ilaa hadda cid soo dhex gashay inaanay jirin, oo weliba dhinacyada dagaalamaya ay hob culus isticmaalayaan. Marka maxaad ciidan u geyn weyseen oo arrintaas aad u dhexgeli weyseen?
Haddan ciidan waa jiraa, horena waa u jiray. Waxaan isleeyahay warkaas cidda bixisay waa cid rabta inay ay qalqal ay geliso. Ciidan dawladdaahina waa jiraan, odayaalna waa jiraan, waxgaradna waa jiraan. Tuurtuur xabadeed oo meelo fofo ay iskaga tuuriyeenayaan ayaa iyaguna jira. Ayagona saacadaha soo socda ama haatan aan kula hadlayo wixii ka dambeeya inaan xabadaba dhicin ayaanu u sheegi doonaa idaacadaha, annagoo xoogga aan saarna awgeed.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle, wuxuu u warramayey wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Dhegeystayaal ayaa ra'yigooda kasoo dhiibta, waxaana ka mid ah Ismaaciil Macalin Horeeye oo jooga Muqdisho. Wuxuu yidhi: maamulka Galmudug ee sheegaya in xalay ay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo magaalada Dhuusamareeb gantaalo ku garaacay, runtii waxba soo kordhin mayso, buu yidhi. Galmudug waxay ku fashilmeen amniga deegaanada, waxaana haatan ka socnay, buu yidhi, dagaalo dhiig badan ay ku daateen, balse waxaa muhiima, buu yidhi, in ay la yimaadaan qorshe sidaan ka duwan si dhibaatadaasi looga gudbo. Fikradaasi mid ka duwan waxaa haya Cabdicasiis Jaamac, waxa uu jooga Boosaaso. Wuxuu yidhi laamaha amniga ee Galmudug ay sheegay inay dileen qaar ka mid ah Al-Shabaab, wuxuu yidhi waxba soo kordhin mayo, dhibaatada unbaa halkaasi ka jirta. Waa hagaag, dhegeystahaasi dhegeystayaal kale ra'yigooda soo gudbiyey waa ay mahadsan yihiin.